Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan duqeyn maanta laga fuliyay gobolka Shabeelle Dhexe, taa oo lala eegtay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Goobta duqeynta lala eegtay ayaa lagu magacaabaa Buur Saalax, taasoo u dhow deegaanka Xagarey iyo Masaajid Cali Gaduud ee ka wada tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeynta ayaa waxaa fuliyeen diyaaradaha dagaalka, iyadoo aan weli la ogeyn khasaaraha inta uu ka kooban yahay, balse dadka deegaanka ayaa sheegeen in duqeynta ay ka dhacday aaggaas laguna magacaabo Buur Saalax, ayna kuna sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasna gantaarka lagu dhiftay ee diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen. Waa sida dadka deegaanka aan kasoo xiganay. Mana ahan markii ugu horreysay ee diyaaradaha dagaalka ay duqeyn ka fuliyaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay duqeyn la eegteen xubnihii u badnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayna duqeeyeen deegaanada kale ah Ceel Bacad, Cali Fooldheere, Caadley, Ceel Baraf iyo deegaanka lagu magacaabo Sumadaale. Ayay toddobaadkii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay aad u duqeeyeen. Sidoo kalena waxay ku dileen xubnihii u badnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhowr gaadiidna waa ay ku gubeen diyaaradaha dagaalka duqeymihii ay ka fuliyeen toddobaadkii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe.